Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan kooban oo aan uga hadli doono arrimo ku saabsan hubkii dhowaan lagu qabtay Caabudwaaq ama reer Caabudwaaq hubkii gacanta u galay ayaan kaga hadli doonaa muuqaalka. Hubkaas waad la wada socoteen, warbaahinta, siyaasiyiinta, Golaha Shacabka Soomaaliya, dowlado meelo badan ayuu maray, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, laakiin xaqaa'iqa ama xaqiiqada hubkaas weli lama soo gudbin, sababtoo ah cid walba hadda way ka cabsatay. Xog la helay ayaa sheegaysa in hubkaas meeshii uu ka yimid ee laga qaaday iyo magaaladii uu kolkii u horreysay laga qaado hubkaasi. Kow horta waan idiin haynaa, waxaan idiin haynaa dowladda Itoobiya oo ka hadashay, wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo si toosa arrintaa uga hadashay, iyaduna waan idiin haynaa iyo wixii ay ka dheheen. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa hubkan iyo sida uu Soomaaliya ugu yeeshay saameynta. Saddexdaas qodob baan eegaynaa. Aan ku bilowno arrinta la xiriirta dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey. Idaacadda Voice of America ayaa wax ka weydiisay hubkaas iyo waxa ay ka og yihiin. Waxaa la weydiiyey marka koowaad hubkaas, waxay dhaheen shaqo annaga noo taalla ma aha, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi u taallaa, iyaga ayaa laga rabaa jihaynteeda iyo aragtideeda iyo hubkaas iyo noocii uu ahaa iyo siduu ku yimid, iyaga ayaa laga rabaa. Waxaa la weydiiyey, idinku ma ka gadeen, ma dowladdaad ka gadeen mise ganacsataad ka gadeen? Gebi ahaanba waa uu diiday mas-uulka wasaaradda arrimaha dibadda u hadlay inuu ka jawaabo su-aashaas, oo waxa uu yidhi kama jawaabayo. Waxaa jirta marka dowladda Itoobiya halkaas ayay kaga hartay. Xog ayaa sheegaysa hubkan inuusan Jigjigana ka imanin, Addis Ababana laga keenin, ee uu ka baxay ama laga qaaday saldhig ku yaala magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas in laga qaaday ayaa la sheegay hubka. Hubka saldhig halkaa ku yaalla intii laga qaaday xuduudda Soomaaliya inuu sidaasi ku galay ayaa la sheegay. Haddii hubka halkaa laga qaaday, dowladda Itoobiyana ay inkirtay inay cid ka iibisay, halkaas waad garan kartaan waxa ku jira, adiguba isku dhufsa xisaabtaas. Ka gudub oo dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay hubkan in ay dad qowlaysata ah ay lahaayeen. Haddii ay jirto middaasi, dowladdu culays baa saarane may caddayso qowlaysatada, ay ka hadasho iyadana halkaa waxbaa ku jira. Waxaa kaleeto iyadana jirta hubkaas dowladda Soomaaliya sidii ay uga hadashay ama maamulka Galmudug oo isaguna ku aragti ahaa, dhammaantood dad gooni ah lagu eedeynaya. Dadka hubkan lagu eedeynayo waa siyaasiyiin, mas-uuliyiin, kuwo hore, kuwo hadda jooga. Baarlamaanka Soomaaliya si weyn ayay arrintaa iyaguna u faaqideen, ay u falanqeeyeen. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga ayaa arrintaa laga rabaa inay wax ka qabtaan oo ay ka hadlaan, laakiin waxaad moodaa in dhammaan laga wada gabanayo arrintan iyo cawaaqibka ka iman doona. Dowladda Soomaaliya warkeeda way caddaysay oo waxay tidhi annagu shaqo kuma lihiin qowleysata waddanka soo geliyey. Dowladda Itoobiyana way ku eedaysay oo way ku dhaliishay arrintaa iyada iyo hubka in waddankeeda kasoo galo, iyada laga soo gaday, qowleysatadaas iyaga kasoo galeen. Dowladda Soomaaliyana way ku eedeysay waraaqdii ugu dambeysay ama waraaqihii ugu dambeeyey ay soo saareen. Laakiin isku soo wada duduube, waxaad moodaa dhinac kasta hadda international community-ga nimanka la yidhaahdo ama beesha lixaad in laga wada gabanayo hadda, sababta ah Soomaaliya cunaqabatayntii hadda laga qaaday culays badan bay ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas iyadii. Itoobiya hubkaas iyagaa laga gaday, dhibaato badan bay leedahay, iyaduna ma ogolaanayaan oo ma yeelayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay baa waxa ay tahay ummadda Soomaaliyeed maanta tantaa la dhacday, laakiin kuwa dambe iman doona sidee looga taxadari doonaa oo la isooga ilaalin doonaa oo la isooga difaaci doonaa oo Ummadda looga ilaalin doonaa? Cidda hubkaasi gacanta u galay maanta ee haysata, sidee loo oranayaa hub dowladdii Soomaaliya ay qowlaysato ku eedaysay, qowlaysatadii ay iyadu sheegi weyday, qowlaysatadii ay dowladdu sheegtay inay hubkaa lahaayeen iyo dadkii lalahaa way keeneen ay iyagu sheegan waayeen? Dee cid hubkan sheegan kartaba male. Dowlad awood leh oo intay tagto maanta shacabka Soomaaliyeed ay keen intay hubka dhahaan ay ku wareejinayaanna iyadana ma jirto. Xaaladda iyo sida loo abuuran yahay iyo nidaamka Soomaali maanta ka dhex jira wuxuu yahay nidaam caadifad iyo qabyaalad iyo qurun. Wax dowlad la yidhaahdana ma yaqaanaan. Maamul goboleedyadoodu waa qabali. Dowladdii lafteeda hanaankeedu dhammaan waxaad moodaa in arrinta caadifadda iyo qabyaaladdu ay aada u xoog badan tahay. Qof Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo oo dun Soomaalinimo intay ka dhadhamayso dan ummadeed u hadlaya waa naadir maanta si lagu helo, waana ta keentay waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed maanta ka dhex taagan. Haddii marka cid walba maanta ay ka cabanaysa arrintaas, dowlad awood lahoo arrintaa wax ka qabatana aysan jirin, Itoobiya iyo Soomaaliyana halka ay maanta kala marayaan, oo dowladda Itoobiya aragtida ay hubkaa ka qabtahay uu midkaas yahay oo difaaca intaa leeg ay xirteen, dadka hadlaya ee baarlaman ka hadlaya ee warbaahin ka hadlaya ee baraha bulshada iyagu soo dhigaya codod intaba u fiirso, qaabka looga hadlaya u fiirso, dhammaan marka aad isku soo duubto waa arrin muujinaysa in waxa meesha yaalaayey ay yihiin sacabka in indhaha biyaha loo mariyo dadka shacabka. Taa uma meesha taa wax kaleeto yaalla ma jiro. Marka dadka Soomaaliyeed iyagaa looga baahan yahay intay qadiyad yeeshaan, oy dadannimo yeeshaan, oy dun intooda duntale isu tagto in war wax aynu ku midaysanaho wada jiro oo dowladnimo oo ina mideeya oo waxaa weeye isku mid ah seen ku helaa. Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed wax naruuro ah oo bulshadu ay ka sugaysa inaysan jirin baan filaya, sababtoo ah siyaasi dantiisa keli ka hadlaya oo wax micno oo kaleeto ay leedahay aysan jirin, waxa uu ku keeni kara iyo waxa uu kuusoo kordhin karo adiguba waa dareemaysaa. Haddii siyaasigu ay ka daacad tahay oo waxa uu maanta sheegayo meelaha uu la taagan yahay ay ka daacad tahay, ee waxa uu fagaarayaasha ka sheegaya ay ka daacad tahay, Soomaaliya waa hore bay halkan ay joogto ka dhaqaaqi lahayd, oy hormari lahayd, oy dhibaato oo dhan ka bixi lahayd. Laakiin dad wada buka, caloosha ka xanuunsan ayaa meel walba ummaddii hortaaga. Intii yarayd ee caafimaadka qabtayna hadda waxaad moodaa in lasii saameynayo, meel walbana arrinta ayaa gashay. Ummadda Soomaaliyeed iyada ayay u taallaa sida ay yeeli doonto. Hadday sidan raalli kusii ahaanayso, raalli way ku yihiinbe, way caadi u tahay, iyo hadday ka gudbayso, ummadda Soomaaliyeed bay taasi ka go'da. Tan iyo kulanti dambe, mahadsantii.